Gabadhan waa tuug, waxay soo xaday luul joogo 10 milyan oo dollar ah.
Boorsaas ii hay, qof ay soo bursanaya hanuu sheegin.
Hoy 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 hoy, maku fahminay, maxaa waxaa ii dhibtay?
Anfiiri, waxaan ku weydiinaa, gabar oo boorsa wad meesha ma martay?
Iya, gabadha sheeginay dhahdo. Fiir walaalo, ma arkin gabar, ma arkin ani.
Gabadhaas maartay, boorsadaas waxay ku wadi luul joogo 10 milyan. Qoftaas burcad waay, waa la raasinayaa. Xitaa qofkii soo qabta maartay oo halmarin wuxuu leeyahay 20,000 oo dollar eh. Qoftaas haddaa aragti mayno, igu soo xir, sawirkeedaa ku tusaabo. Ma jeedaa sawirkan? Iyada waa. Haddaa aragtid, nambarkeyga soo wac.
Qoftaan tuug miya? Ha isoo laabata, anaa aqaanee. Lambarkaa ii reeb, anaa ku soo wacaye. Haye, maxaa usoo noqotoo rabtaa?
Abaayaan, boorsadeen ku dhiibanino, maxaa waa wejigaan isbeddelkan?
Fiiri, cid aa boorsa u dhiibat ma lahan. Waa ogaa boorsadaa inaad tuugnimo ku soo qaadatay oo luul ku jirto. Waxaana ku raadinaya askari. Qofkii ku soo qabtana lacag ayuu abaalmarin dadkuu siinaha. Inaad ku qabto maartaa?
Abaayaan, waxaan daruufa ii geysatay, qofaa iga xanuunsanaa, isbitaal iiga jiro. Hadda arti luulkaas dhan aadi qaado, $100 ama $200 isii.
Luulkan boorsada ku jiro lacagtiisa 10 milyan waaye. Haddii aa $100 siiyo, waxaa helayaa 10-kaa milyan dhan, anaa ku raaxaysanaya. $100 ma iska siiyaa?
Abaay, aada u mahadsan tahay, abaalkaagana waxaa ku kulmaa.
Waa maashantaa, waa maashantaa kulahaa. Maxaa ku sii $100 lee ku sii 10-ka milyan inaa ku raaxaystanaa iga taqaanaa.